Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 min suurati Almaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waanzalnaa ilayk, waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, alkitaaba bilxaq, kitaabkan Qur-aankaa baanu kugu soo dejinnay oo xaq ku dheehan ama isaguba xaqa, xaqna ku yimi, musadiqan isagoo rumaynaya limaa bayna yadayhi, kuwii ka horreeyey oo min alkitaabi, kutubtii ah, wa muhayminan calayhi, isagoo kitaabkaa ka horreeyeyna nasakhaya. Faxkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa, bimaa anzala Allah, waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, rabitaanadooda ha raacin, camaa jaa'aka min alxaq, adigoo ka leexanaya xaqa kugu soo degay ee kuu yimi. Likullin, ummad kasta, jacalnaa, waanu u yeelnay, minkum, iyagoo idinka idinka mid ah, shircatan wa minhaajan, kitaab iyo diin baanu siinay. Walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu doonayo, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxida, ummad keliya. Walaakin liyabluwakum, wuxuuse Ilaahay doonayaa inuu idinku imtixaano, fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey. Fastabiquu alkhayraat, waxyaabaha wanaagsan u kala dheereeya. Ilallaahi marjicukum, Ilaahay xaggiisay ahaatay halka aa u laabanaysaan, jamiican, idinkoo dhan, aakhire isaga idin hortegiyo. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin warramiyuu idinka xisaabin, bimaa shaygii kuntum ahaydeen fiihi takhtalifuuna, kuwa isaga isku diidan. Waanixkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa, bimaa anzala Allah, Ilaahay sharcigu kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, rabitaanadoodana ha raacin. Waxdarhum, waxaad ka feejignaataa oo aad ka digtoonaataa, an yaftinuuka, inay ku weydaariyaan, can bacdi maa shay barhkii anzala Allaahu ilayk, diintuu Ilaahay kugu soo dejiyey qaarkeed yay gaaladu ku seejinin. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, faclam, waxaad ogaataa rasuul Allow, annamaa yuriidu Allah, inuu Ilaahay doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku halaago, bibacdi dunuubihim, dembiyadii ay geysteen qaarkeed. Wa inna kaiira min annaas, in badanoo dadka ka midihi, la faasiquuna weeye, kuwa Alla ka durkoo ka fogaaday. Afa xukma aljaahiliya, madiinlaawayaasha qaanuunkooda ayay yabquuna doonayaan dadku? Waman axsanu min Allah, Ilaahay yaa ka wanaagsan xukman xagga sharciga, liqowmin yuuqinuun, cinda qowmin yuuqinuun, dad Ilaahay ku qanacsan agtooda marka la eego. Aayadahani waa aayadihii xukumka, ku dhaqanka diinta Ilaahay lagu dhaqmo, isla markaana la iska daayo oo laga durko wixii diinta ka soo hor jeeda in diin iyo dhaqan laga dhigto. Aayadahaasoo dhan kuwaasay ka soo warramayeen ilaa aayaddan u dambaysa iminka aynu marayna, aaya 50. Waxyaabaha dadka weydaariya inay shareecada Ilaahay iyo diintiisa ku dhaqmaan, alkitaabu wasunna, Qur'aankan kariimka ah iyo axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha weydaariya dadka waxaa ka mid ah laba arrimood. Midi waxa weeye alhawa, dadka oo rabitaankooda sharci iyo qaanuun ka dhigta, waana ta imika iska badan oo caalamkan aynu ku nool nahay. Baarlamaanadooda iyo dowladahoodu dadka waxay ku dhaqaan waxay dadku rabaan. Dadka codka laga qaadaa, qofkii ay doonayaan bay soo saaraan.
Qofkaasina wuxuu dadka sharci uga dhigaa dadku wuxuu doonayo, iyadoo loo eegin diin iyo Ilaahay wuxuu doonayo toona. Asalka nidaamkoodu saasuu ku wareegaya. Taasi markaa waa tan magacan Qur'aanku u bixiyey alhawa. Laba jeer baa Ilaahay uu ku soo celinayaa subxaanahu wa tacaala, walaa tattabic ahwaa'ahum. Labada aayadood isdaba taagan, hawadooda ha raaci. Dadkaa waxay diin ka dhigteen hawa, waa jacaylka, waa rabitaanka hunguriga. Maxay dadku doonayaan inay cunaan? Maxay doonayaan inay u galmoodaan? Maxay doonayaan inay daawadaan? Maxay doonayaan inay dhegaystaan? Maxay xiisaynayaan dadku oo ay jecel yihiin? Sida la ogsoon yahayna, naftu marka laga dhargiyo waxay jeceshahay. Arrintaasi waxay ku biyo shubanaysaa uun waa dareen shaydaan, oo shaydaanka cidda rumuudka ku hagaysa ama jahaynaysaa, nafta cidda jahaynaysaa waa shaydaan. Arrintaasi waa midh aynu arkayno. Marka ay sii badato sii badatana, dee wixii lagu dhaqmayay intay dhaaftaabay noqotaa ilaah la caabudo rabitaankaas. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka waran Nebi Maxamedow cidda ilaahii ay caabudaysay ka dhigatay rabitaankeeda. Waxa ugu weyne markaa dadka maanta diinta weydaariya waa taa. Qur-aankuna waa kaa ka digaya aayadihii shareecada ku dhaqankeeda. Hawadaasaa idin weydaarin karta iyo rabitaankaase iyo xiisahaa nafta iska ilaali adugu, dadkana ha ka yeelin. Midda labaadee Qur-aanku halkan uu ka digay waxa weeye aayaddaa 50aad arrintaa Ilaahay uu ku sheegayoo waa xukma aljaahiliya, waa curfiga iyo caadada iyo qaanuunka dadkaan diinta waaba yeelayn, ama qabaa'il ha ahaadeen ama qowmiyado ama dowlado. Waa dhaqanno soo jiray oo caado ku salaysan oo iyaga laftigoodu rabitaankaasuun aan ka fogeyn ama cid aan Ilaahay haynba lagu adeecayo subxaanahu wa tacaala. Labadaa arrimood, qaanuun aanan ka Alla ahayn oo caadooyin ku salaysan iyo rabitaan casri ku salaysan. Qolana waa caado oo waxay caabudaan wixii tegey, qolana waa casri baa la yidhaahdaaye waxay caabudaan waxa soo socda iyo wixii cusubba casrigaa, wixii cusubba caalamkaa jecel. Marka iyagana waa mustaqbaliyiin baa la yidhaahdaayo kolba casrigaa maxay dadku xiisaynayaan kaasunbaa la raacaa. Qolana maadiyiin baa la yidhaahdaayo waa asxaab aljaahiliya, iyaguna curfi iyo caada xukuma. Labaduba waa laba arrimood oo keena shareecada Ilahay in lagu khilaafo. Laakiin islaamiyiin bay noqonayaan dadka la doonaya, ama rabbaaniyiin ama mu'miniin, waa dad islaamkii iyo diintii ku abtirsada. Labada arrimood baa markaa aad arkaysaa inuu Qur-aanku aada uga digayo oo lagu soo celcelinaya. Toos wuxuu Ilaahay ula hadlayaa nebiga, kaa yeel oo kaa ha yeelin oo kaa iyaga ha ka yeelin. Dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam macsuum buu ahaa, wuu dhowrsoonaa, Ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala, maba ka aqbalayninba iyaga. Laakiin digniintani si toosa waxay ugu socotaa dadka Nebi Maxamed ku abtirsanaya calayhi salaatu wasalaam ee isaga hadigiisii raacay. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, waa kitaab mutalabisan bilxaq. Kitaabku xaq buu ku yimi, isaguna waa xaq. Kitaabku lama odhan karo waa kitaab fallaaga ah oo ka duwan kuwii hore. Musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab. Ashaa min alkitaabi ku jirtaa waa jinsiya, macnaheeda waxa weye jins alkutub. Wuxuu musadiquyo Qur-aanku rumaynaya, waafaqsan yahay limaa bayna yadayhi min alkutub, kitaabadii ka horreeyey o dhan. Oo kitaabada Ilaahay waxay sheegayaan isma khilaafsanaa, dee intaan la farafaraynin een la taataabanin, ila iyagu way farafareeyeenoo way xarifeenoo way bedeleene. Waa muhayminan calayhi. Muhayminku waa shaahidan wa xaafidan cala alkitaabi almadkuur. Kitaabkaa la soo sheegay kanaa xaafid u ah, kanaana u markhaatiya, kanaana nasakhaya. Oo isagoo u markhaati kacay haddana maadaama uu ka dambeeyey. Haymanadu waxa weeye shayga marka la daboolo Haymana adaa'iru calaa farkihi baa la idhaha, shimbirkii baalashuu ku kala bixiyey dhashiisii yarayd. Marka xagga dhaqanka iyo nidaamka kitaabkanaa daboolay kuwii hore oo laga raacaya. Haddaba faxkum baynahum bimaa anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Kan uun ku kala xukun dadka. Ciddii kuu timaada baybalna loo kala bixin maayo, tilmuudki iyo towraadna loo eegi maayo, laakiin kan ku kala xukun. Rabitaan bay ku socdaanoo diin u ah yuhuud iyo nasaare ha raaci. Camaa jaa'aka min alxaqi munxarifan aw maa'ilan camaa jaa'aka min alxaq ayuu ku tacalluqaya jaariya majruurkaas, adigoo ka leexanaya xaqii ku yimi kuwa ha raacin. Laba isku wadi kari maysid, inaad xaqa raacdo iyo inaad iyaga raacdo, waa labadaa midu. Ima aljaahiliyatu wa ima alislaam, ima ashariicatu wa ima alqaanuun. Ama waa qaanuunkii iyo hawada, ama waa shareecada, ama gaalkaad raacaysa ama diintaad raacaysa. Marka isku wadi kari maysid nabi allowe, ti iyaga ha raacina, Ilaahay raac. Qofka muuminkiina saasuu ku amran yihi. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, ummad kasta oo ummadaha ka mida waxaanu siinay shircatan wa minhaajan. Qolo waliba sharcina way lahaayeen, waddo ay maraanna way jirta. Marka shircadu waa waddada kooban, minhaajkuna waa waddada ka sii weyn. Markay xooluhu aroorayaan ama magaalooyinka lagu socdo, waddada kooban waxaa la yidhaahdaa shirca, waddada weyna taasi ay kugu ridana waa minhaaj. Marka rasuul waliba waxyi buu Ilaahay ka keenayey, xadiisye isagu dadka uu sheegayna wuu jiray. Marka labadiiba waa diin. Waxaa lagu soo ururinayaa uun ummaddaasi waxay lahaayeen kitaab iyo diinay raacaan, qolo waliba diintiinana u dambaysay raaca. Hadduu Ilaahay doonayo dadkan qolo quru ka dhigi lahaa, qaybahan Qur-aanku uu ka warramayo kuwii hore kuwa dambe maba iskhilaafeena, qolo quraa laga dhigi lahaa, isku diin keliya haysata. Laakiin Ilaahay taa ma doonina, walaakin liyabluwakum fii ma aataakum. Imtixaan baa jira, waxyiga laydin siiyaa laydinku imtixaanaya. Oo kitaabkii hore qoladii haysatay markuu kitaab ka dambeeye yimaado, rasuul ka dambeeye yimaado, ayaa la leeyahay kii dhiga oo kan raaca, kii dhigoo kan ku dhaqma. Fii ma aataakum, waxaa laydinku imtixaanayaa kan dambe laydin siiyey. Marka qolada tidhaahda facala ara'si waalcayn, samicnaa wa adacnaa, Ilaahay ow kaa maqaloo ku raacnay kuwa yidhaahda dee waa mu'miniin. Kuwa yidhaahda laakiin mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, waxa iyagii hore caado la gooya cadho allay leedahay, kii hore ka fuqi mayno kuwa yidhaahda, oo sida yuhuuddi iyo nasaaradu yidhaahdeen, annagu kaayagii ka fuqi mayno, kitaabka yagii, rasuulka yagii, waxa yagii, innaa wajadnaa aabaa'ana, sida carabiba tidhi, kuwa caynkaa idhahdana waa gaalo. Marka arrintan imtixaan bay ahayd. Diintu maslaxadna way tahay, raaciddeeduna tijaabay tahay, dadka lagu tijaabinayo. Wuxuu Ilaahay dadka ka doonayaana waxa uu amraybaa khayrka ku jiraaye, fastabiqu lkhayraat. Camal baa la doonayaa adduunyada, ummadu intana ifka joogaan, fastabiqu lkhayraat. Khayraadkuna diintu ku jiraa. Khayraadku wax alla wixii khayr oo dhan dhinacuu doonaya ha ahaadee, khayrka nolosha adduunya iyo ka aakhiro tanuu ku jiraa. Marka ha loo tartamo baa layihi. Ogaadana khayrkaasaa la sahay qaadanayaayoo Ilaahay lala hortegaya. Ilallaahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Marka halkan waa meeshii camalka, fastabiqu lkhayraat, aakhirana waa meeshii abaalka. Marka camalkaa horeeya, camalka yaan lagaa dheeraynin. Wax alla wixii wanaagsan khayrulbiri caajilu, cidi kaaga dheerayn mayse, adaa u degdegaya. Dabeetana kaasaad sahay qaadanaysa, Ilaahay baa kaaga warramaya, bimacnaa aakhiruu ku xisaabinaya. Ciddii xaqa ku sugnayd iyo ciddii kalea loo kala markhaati furaya, loo kala caddaynaya, lagu kala xukumaya. Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Haddana wuu ku soo celiyey Ilaahay, sharcigaa aan soo dejiyon ku kala xukun dadka. Ilaahay baa ummaddan wuxuu ka xil qaaday wixii ay ku hawshoon lahaayeen, ay odhan lahaayeen maxaynu isku xukunnaa. Markay idhahdaan maxaynu isku xukunnaa, ay taa isweydiiyaanna, nin waliba shaadhuu leeyu tolanaya, qowmiyad waliba shaadh ay leedahay bay tolanaysa. Markaasuu haddana in yar marka la joogaabuu expire garoobaya, uu duugoobayaa macnaha. Markaasaa la odhanaya haddana lifaaqa loo sameeyo ha la jadiidiyo. Qaanuunkani 50 sano ka hor buu ahaa, 100 sano ka hor buu ahaa, adduunyada wax badan baa isbedela, ina anfici maayo, ha la bedelo.
Marka ma waxaynu ku jiraynaa un wareerka ah ima anfaco iyo u isbedelay kuma jirayno, iyo lifaaq loo sameeyo iyo in la naaxnaaxiyo kuma jirayo. Ilahay waxa uu inaga xil qaadayoo isagaa inoo soo dejiyey manhajkaynu raaci lahayna xalka inoo ahaayo. Wuxuu ihi Nebi Maxamedow, adigu sharci ha dejin, wadaadde iyo asxaabina ma dejin karaan, adigu kanaan kuu keenee raac. Saasaynu ku amranay. Haddaba kii baan laguu daynayn haddaad dadka tidhaahda iska kiin daaye, anigu shareecadaydaasaan ku dhaqmaya raacayaae idaaye, lagu dayn maayo, laguma daynaya. Waxaa lagu leeya dee iskuma dhaqays. Haddaad shareecadaa ku dhaqdo oo macaankeeda la arko, dadka kugu xigaa ku dhaqmaya, kuwa yagaa markaa fallaagoobaya oo annaguna soo gaadhaya wanaagga aad haysaa, annaguna soo gaadhaya, annaguna wanaag ma doonayno, ma ku dhaqmi karays. Inta laysku haysta adduunyada waa intaaba. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Iska ilaali, weerar baa laguu yahay, diinta lagu haystaae in lagaa fidneeyo oo lagaa firdhiyo waxaanaan kugu soo dejiyey qaarkii. Kollay dee qofku mar hadduu muslim yahay ka wada tegi maaye, inahay gaaladu is idhahdaan way idinku adag tahay ayuunbay odhanayaan kaa iska daaya. Imika waxay idhahdaan iskaga mehersada diintiinna, annagu waanu ku mehersannaa kiniisadayadee, dumarka ku mehersada oo dhaxalka iskaga wato, nabarradii waxaa iskaga xaqdo wixii aan maaragtay. Laakiin arrimaha qaarkood inaga daaya, diimaha iyo yaan la keenin. Hadday xidhiidhka caalamiga tahay, awoodaha iyo militariga, wixii ku saabsan ummadaha iyo maaragtay qawaaniinta u dhaxaysa, siyaasadahooda debadda, waxaasoo dhan inaga dhiga. Markaasaa maxkamada loo sameeyey la yidhaahdo maxkamaddani waa maxkamadda madaniga oo arrimaha shareecaday qaadi kartaa, tan ayaan leetaha axwaal shakhsiya. Maxkamadaha hoose iyo kiisaskaa diinahaya baa lagu eegaya. Maxkamadaha dhexena waxa aan diinta ku saabsanayn baa lagu wadi karaya, waxay qaadi karaan wixii aan diin ku saabsanayn. Waa taa dee innagaba laynaga iibiye horteenna taalla. Marka hay-ado dhanoo dee u qaabilsan ummadahaasina way leeyihiinoo intaa dhaqaale ku bixiyo oo u ilaaliya. Digniintan Ilaahay uu bixiyun baynu arkaynaa. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk. Waxaan Ilaahay kugu soo dejiyo waa lagu haystaaye, bal isilaale. Nebigii baa la leeyahy bal isilaale oo feejignow. Dee innaguna amarkaa waynu qabnaa. Fain tawallow faclam, hadday iyagu sii jeedsadeen waxaad ogaataa annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Dadkaa diinta ku dhaqaysa haddii ay sii jeedsadaan waxaad ogaataa in balaaya ku soo socoto oo dembigoodii kolley lagu wada qaadi maayo, kiiskiisii qayb ka midabaa lagu ciqaabi doonaa oo lagu halaagi. Ayadda waxay caddaynaysaa markaa sharcigoo la khilaafo waxaa ka soo socda waxaan la mahadinayn iyo halaag. In badanoo dadka ka mid ihina faasiqiin weeye. Adduunyada dadka ku noole islaam maaha, mu'miniin maaha intooda badani, laakiin waa faasiqiin. Ilaahay bay diideen oo sharcigiisay diideen. Waxaa la yaab leh istifaamkani waa inkaari, waa tawbiikhi. Ilaahay baa dadka canaananaya oo diidaya waxay wadaan. Markaasuu Ilahay yidhi afa xukma aljaahiliyati yabquun. Aayaddaasaa lagu soo gebagabay aayadii xukumka. Waaba yaabe dad badan baa diiday kitaabkii iyo waxyigii la soo dejiyey. Haddaba ma jaahiliyada qaanuunkeeda, xukumkuna waa qaanuunkii, jaahiliyaduna waa ummadahan ku dhaqmin islaamka. Marka ummadaha aan islaamka ku dhaqmin ee diinlaawayaasha ah ma qaanuunkeeda yabquuna rabayaan oy leeyihiin qaanuunka jaahiliyada nasiiya. Lafduljaahiliya waa eray bixinta uu qur-aanka iyo xadiidku sameeyey ee uu nasiiye weeye. Berigii hore jaahiluuna, jaahil, jahli, ereyadu saasay ahayn, laakiin jaahiliya fi lqur'aani walxadiid baad ku arkaysa. Marka dadka aan diinta ku dhaqmin, aan xiisaynaynin, aan doonayn, ma qaanuunka hayaan bay dadka qaarkood doonayaan. Wayaa Ilaahay ka xukun wanaagsan liqowmin yuuqinuun. Marka liqowmin yuuqinuun, cinda qowmin yuuqinuun, qolo Ilaahay ku kalsoon agtooda marka la eego Ilaahay cidina kama xukun wanaagsana. Ama liqowmin yu'minuun yuuqinuun, qolo Ilaahay yaqiinsan oo ku kalsoon oo ku qanacsan Rabbi marka xukunka uu xukumaya la eego, oo dee iyaga ayaa u arkaya inuu xal u yahay. Laakiin dadkaan yaqiinta lahayn axsannimada iyo wanaaggu xukunka Ilaahay leeya uma muuqato. Idan halkaa waxaynu ku arkaynaa faa'iidooyin aada u badan oo aayaadku ay noo tilmaamayaan iyo nusuustu oo ku dhaqanka shareecada ku jira. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a maslaxad buu dadka u yahay ku dhaqanka shareecadu.
Oo dee nolosha qaybaheedii kala duwaneyd oo dhan bay saamaynaysaa, oo addaruuriyaat alkhams, baahiyaha dadku ay leeyihin oo dhan diintunbaa u ilaalinaysaa: diinta, nafta, maalka iyo taranka. In la isku xukumo sharciga Ilaahay midaan ahayn gaalnimaa laga fakanaya, sidan aayadda u dambaysa ay sheegayso. Waa faa'iidooyin ku jira wey. Saalixun likulli zamaani wa makaan. Faa'iidooyin ku jira shareecada ku dhaqankeeda waxaa ka mid a dad walba iyo wakhti walba iyo goob walba way ku habboonta shareecadu in lagu dhaqmo, oo Ilaahay addoommahan abuuray ee xaaladooda dambiya ta horeba ogaabaa u dejiyey. Marka isagu ma duugoobo, shareecadu ma duugoobayso, sixsixidna uma baahane, saasaa loogu soo dhaqmaya laguna wadaya. Arrintani waa daakhilatun fii tawxiid alrububiyati waaluluhiya. Waa arrin aynu Ilaahay ku caabudayno kana markhaati kacayna rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa nasiixatun lixukaami almuslimiin, iyagay dan u tahay madaxda muslimiinta inay shareecada ummadda ku dhaqaan. Addiinu nasiixa, xadiidkii saxiixa waad garan. Diintani dan bay u tahy madaxda muslimiinta iyo raciyadooda labadaba. Waa najaatun min alhalaag. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a halaaggan baynu ka badbaadaynaa, ila waa innagaa arkayna aayaddaas aynu soo maraynay. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fain tawallow faclam annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Dadka diinta ka sii jeedsaday gafafkaa ay galeen balaaya kaga soo socota oo Ilaahay uu ku ridi doonaa. Markaa halaagaasaynu kaga badbaadaynaa ku dhaqanka sharciga. Alistiqraaru siyaasi, ummadaha idiraabaad baa ku dhaco, khalkhal siyaasiya ku dhaca dhinaca hogaaminta iyo siyaasadda. Waxyaabahay noloshoodu ku degi karta ayuu ka mid yahay ku dhaqanka shareecadu. Taxqiiqu salaam bayna dabaqaati almujtamaci alwaaxid, bulshadu qaybaheeda kala duwan nabadgelyadoodu iyo sinaanshahoodu shareecadunbuu ku jiraa. Dabaqadaha sare, maal qabeenka iyo madaxda iyo minjaha intaba inay mudnaadaan dhammaantoodoo ay sinaadaan, ay isjeclaadaan, ku dhaqanka shareecada ayuu ku jiraa, iyo xataa nabadgelyadooduba. Oo markaa taariikhda dib ugu noqoto, culamaau taarikh waxay tilmaamaan 400 oo sannadood oo Nebi Maxamed ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam inta la hubo ee gacangoyn la sameeyey inay tahay afar jeerba, afar xaaladood. Marka Ilaahay quluubta dadku dhigay naxariis muddada intaa la eg, dee sanadkiiba hal xaalaal timid weeye. Dadkiiba naxariis baa Ilaahay uu geliyayoo way iska waxaa ka yaraadayba kulaylkii iyo kadeedkii. Taraabudka ijtimaaciga ama isku xidhka bulshadaynu baadi doonaynana taasaynu ku heli karaynaa. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.